Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub oo degmadaasi ay yeelan doonto. Waxaa warbixintan magaalada Xudur inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta magaalada Xudur ee gobolka Bakool lagu soo gabagabeeyey doorashooyinkii dhismaha golaha deegaanka ee degmada Xudur oo lagu doortay gudoomiyaha degmada Xudur iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, madaxa hay'adda CRD iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan maanta waxaa soo xaadiray oo u codeeyey labadan musharaxa oo kale ah Maxamed Macalin Axmed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Malaag, 26 xubno oo gole deegaan. Codaynta kadib waxaa natiijada doorashooyinka ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul sameynta degmada Xudur, Muxudiin Khaliif.
Maxamed Macalin Axmed wuxuu helay 14 cod. Waxaa u fiicnaaday 14 cod. Codadka xumaaday ma jiro. Wadarta codayntiisa guud ahaan waa 14. Ninka u ahaa wakiilka wuu ku qancay arrintaa, saxiixiisina waa kaa. Musharax labaad wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu helay 11 cod. Tirada codadka uu helay waxay noqdeen 11. Waxaa xumaaday hal cod. Wadarta loogu codeeyey waxay noqotay 12 uu mid xumaaday. Ninkii wakiilku ahaana saas uu ku qancay. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii codadkii la kala helay iyo codadkii la qaaday. Goobjoog baad ka ahaydeen. Jagadii waxaa ku guulaystay Maxamed Macalin Axmed.
Gudoomiyaha cusub Maxamed Macalin Axmed oo ku guulaystay qabashada xilka gudoomiyaha degmada Xudur ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar labaad uu qabto xilka gudoomiyaha degmada tan Xudur.
Ilaan ka faraxsana ani walaalkay haddii tartamay qoflay guul raafadi, haddii aan ku guulaysidii suusin kambaliyay aan ka mahadnaqe. Runtii iyadaan faraxsana dad ajnabi oo macnaha tartami mihini lamla walaala tartami hayni qoflay guul raafadi.
Gabagabadii waxaa hadallo dardaarana soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed.
Ilaahay maaragtay aniga aqbalo. Mayba marka guddiga sacduun laka bilaawa guddiyaala suubsaasan xafladiin isangaa ka mas-uul ah isangaa maaragtay diyaarsadaasan. May sharaf weyn lahaa ammaan lahaa dadkii tartami, may ammaan lahaa dadkii tanaasuli, may ammaan lahaa dadkii hambalyeeyay. Dimuqraadiyadda la sheego dhabta ee tanwo haddii dhammaanti oo lan tartama fana osba ma lahaado fana doorashada, laakiin in la tartama lagshaal guulaysada nas hambalyeeyo mayb waa caalamku walaa ka dhaqmawo ilbaxnimowa aqoonwo horumarwa reer dadnimo waaye. Reer Xudur may muujiyeena dadnimo muujiyeen runtii oo la taabado karo eeda amaasantiin reer Xudur.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.